Qul huwa Allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Saddexdaa suurad maanta haddii ay ummaddu qabsato, ku filan qofka inay isha ka kaafiso, sixirkana ka kaafiso, amraadda oo dhanna ka kaafiso, oy ka saarto, oo ay axwaashiisana hagaajiso. Ballan Ilaahayna ah, annagana aan aragnay, indheheennana saarnay, inay kaga filan yihiin wax walba oo hayo. Laakiin fahamkoodaa loo baahan yahay. Maxaa loogu baahan yahay? Qulwalla markaa akhrinaysid, marka hore waxaa loo baahan yahay in aad u akhrisid Allahu inuu axad yahay. Kownkan wax kale marka dad iska akhrisid qul wallahu axad Allahu samad lam yalid walam yulad, macnaheedina aadan garanayn, ma fahmi kartid macnaha ay ku fadhido suuraddan. Waxa way qul huwa Allahu axad, Allah waa keligiis, kownkan wax wax la wadaaga, duri iyo nafci midna ma jiro. Marka waa inaad rumaysantahay inuu axad yahay. Allahu samad, Ilaahay waa loo baahnaha aan waxba u baahnayn. Lam yalid walam.